Ka waran caawa haddii Khaatimo Isaaqoo aynu walaanahay haddii iska soo galaan, ka waran Laascaanood iyagoo taagtaagan la arko? Sabaad yeeli lahayd Axmed oqodha xadamiyaan Dhulbahanta caydeen. Maxay lahayd inaad maxay lahayd runtaa wacaane?
Aad iyo aad.
Hadda intay ceerkaaba kasoo tallaabaan ama kasoo tallaabaan wadada og ama Buuhoodle iyagoo dhex taagtaagan Laascaanood la arka, waaba Soomaali in la dhasho walaaladeen iyo abtiyaaladeen sunahay, saad yeeli lahayd ood maraarti raaci lahayd?
Waa ku dhaliili lahayn.
Waxaan odhanayna alle aabihin ku yaa Dhulbahanta kun yahay kuntu dhashay, mar dambe waxaan odhanay noo hiriya, saasa maa tiraahay. Anigu tan Isaaq waxaan ku niyow nimankaasi dhimash cid kastaba haynagaga dhimato, waa ku dhimananaa meesha, waana ku rogmananaa. Dhumahantiya Majeerteen iyo Warsangeli harti way isugu tegaya, laakiin kanoo kale mar dambe idinku dhicintee waa ceebe adduunkaa kugu ilqaadayay.
Tala fiican baa siisa.
Haa, waa lagugu ilqaadaya xataa siyaasada kale halkan iminkaan ka sheegi karin baa lagu arki karaaba, siyaasado kaleba loo akhrisan karaaba waxan. Haa, inaad cadow isha adoo cadowgaagu badan run baa dooni. Puntland waa wada cadow, run baa doonaysaa inaad Puntland cadowgeedu ka badan ciidda iyo camaariga. Anaa run kuu sheegaya inaad Puntland cadowgeedu inaad waxba kala furma, Puntland way cadow badan tahay.
Yaa ugu weyn? Haye.
Soomaali hadday 5 milyan tahay, 3 milyan waa cadow bay leeyihiin Puntland. Anigu waxbaan, anigu nin waalan baad ii taqaanaa, anigu waxbaan eegaa, anigu waxbaan saa u sawiraa social media, waan eegaa waxa ka jira, waan eegaa qofka, waan akhristaa qofka, wax waalan baan isaga dhigaa, waan wareystaa, waan wareystaa, waan wareystaa.
Haye haye.
Markuu yaarkana nin waalan hay baan habeenka daba dabeecadda runta la waxaan ku dhahaa: shalayna anaa sidii waalan kula hadlayay, haddeerna anaa miya qabay maqalsaa asraada hooyada wasaa kaa mar haddaanan marin miyaan isku baxnaamay ina kala kaxayniyo.
Haye.
Wallaahi kufirta billaahi, mid baa habeen dhood wuxuu ii qaatay, habeen dhood baa nin berigii, ma garanaysaa, dagaalkuu ka jiray Laascaanood. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, kaasi ilaahu iqalalaa inaan been kuu sheegin. Anuu horta Axmed oo raga caankee baqa mayi baan waxaan ku dhex qayray niman Isaaqa.
Haye haye. Ya.
Niman Isaaqaan ku dhex qayra
Haye.
oo Sacad Muuse leh, Ciise Muuse leh, Habar Yoonis leh, Habar Jeclo leh, cid walba leh.
He.
Aniguna habeenkii horena waan soo jeeday, habeenkaana waan soo jeeday.
Haye.
Baan qayrayaa. Wiil yar oo Sacad Muuse baa si u soo ordiyey. Hadda wallahi aan been kuu sheegin. Iyo intii soo horfariistay buu yiri, niman Sacad Muuse aan la qayrayaa oo weliba ishirfaya oo iqiimeynaya oo abti maxaad u baahan tahay? Abti xabadna waa socotaa, waa wallahi, waa wallahi, shaay wareedhaaya abti, anu nin isku filan baan ahay, wiil wixiisa harti Ilaahay u saaray baan ahay iyo Soomaaliya. Abti yarka annaguna waxaan siniyow dee maadaama nin caanana aad tahay, dadka dee ha odhan waxay siiya, waa ceebe.
Haye haye.
Markaaga fuul dee mid kale kafta kaaba laaga yaraya, beri baa harti lacaaya haddii rabta lolaya waxa waalanaya imaan kale xayraanka eeg suurkayga iyo tegigana waxay dhahay magaalooyinka weyn markaan tago isma baadilo.
Haye haye haye.
Haadi isma baadilo dee waa la ismuujiyaa.
Tayga tayga ku xidhan.
Haa, wiil yar uun basho ila hadlayna iska qaadirsan, wuxuuba ii arkayaa baqdin aan ka baqayo, anna waan fooraraqaab markaasuu dhifaqow social media markaad ka hadlaysaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garan been kuu sheegin, markaad ka hadlaysa waad qaylisaa, hadda maxaad hoos ku foorataa?
Haye.
Garan maayo, waxaan garanayaa ninkii anigu anagoo dhulka isula dhacnay, goor aan kacay oo aan ku haaday hooyada bay gataa dadkii iyo dhan war ma waarantay dhif suba yidhaa aniga ma Maxamed minaan kaa baqayo siilkii hooyadaa wasi naftiiba way iga baxdayba hooyada nag baan yaa war ma waarantahay niyo naftan dhuman ee fitada qalalan samaartidii ee hiigana miiganta arlama waabiyo niyo way qalanta wallahi iyo bilaahi tallaahi boqolka nin haddaan qayirayana kufurta bilaahi 500 oo habar jeclaa footaan ku qaadanayaa, 500 oo habar jeclaa waa badheeraya cuqubay ku dhacday aan la dagaal.
Niga daa. Haye. Waa gebigiisi waa la kacday. Haye haye. Haddaad murqaanto.
Haddaan anigu murqaamo qaad afkaa geliyo oo weliba habeen aan soo jeedo, ilaahu qoliyo xiriga joogaa 500 oo habar jeclaa way boqol inaan wadada uga baxan iskeensiyaanaya horug maclaami horug ilaahu hadday dara may jeesteen ciyaara.
Niga daa. Arog salaamay gare. Oo waxaad leedahay anigu haddaan qayilo 10-ka nin wax weeye biyo uma ka bado.
Baa 110 baad ka hadlaysaa, 100 baanu ku taagannahay nin anagu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen bay Xabashi lacag igu siiyaa dhisaba, weliba nin Tigreeya.
Haye.
Eeg, Etoobiyaan haddaad doonayso nimanka aad sida Soomaalida wax ula cuni karto ee ula qadayn karto ee ula cashayn karto ee aad isu diri kartaan waa Tigreega.
Nimankii dalka haysan jiray.
Haddaase Xabashi iyo Uraago aragto, Oromo aragto iyo Uraago, waa saqajaameen habeenkii.
Waxaa la yidhi sida Si hufan bay u dhaqmaan baa la yidhi, sidii Daaroodku ahaan jiray markuu dalka haystay 30kii sano.
Waxaan soo qaatay laba mijood oo qaada. Ma Tigreygu?
Ah.
Warnio ninka Tigreygi baan ku warniyo naga aamuniyo. War ninka Tigreygu sida nin rag wax kula cunayaa sidii Wallaahi kufurta bilaahi, Soomaalida qaar iyagaa ka gubaysan, Soomaalida qaarkood iyo inaadan iyaga dhaafsateen.
Haye. Maxaa marka idin dhex maray ninka Tigrayga?
Aniga oo intaan laba mijoodoo qaada meel kasoo iibsaday soo socda meel baa saddex nin meel ii gasha. Labadii mijood intaan baarkaa ku dhigay baan ku kansaagu dhuftay, wac kii kana wac, wayna cabsay. Saddexdii baa dhulka isku tuureen, waa iga daba yimaadeen, marfishkii bay iga daba yimaadeen. Dhakadaan mid ka fuula nimankii xabashiyadda ahaa baan uga sheekeeyey. Waxaan ku nimankan saa saasaan kala gashay waa saas. Markaa Soomaali kala meesha ka siiyo, Soomaalidii Carabta la soo yaacayo. Markaasaa Soomaalida dhan waxay dhahaan, wallaahi billaahi tallaahi, dhifaqoon rageed baa tahay bagaad. Nimankuna iskuma naan tahambaabi jirin, way yaqaaneen. Waxay odhan jireen yaa lijir dhisaba dhifiqiya, yaa lijir dhisaba ay yaqaaneen, ciyaalka dhisaba ay yaqaaneen. Kowda habeennimaan wareegaa, booliisku intay yimaadeen may dhahaan, dhifiqo saare jigirale jigriyalam alis loolijis.
Intee sanaa joogtay meesha, Dhifiqow?
18 sano niyow.
18 sanaa joogtay.
War macaa booliiska aad arkaysaa intay qabteen oo la yidhi guriga ha ka soo bixina, meelba lagu dhijiyay gidaar, oo maalintii mudaharaad dhacay oo 190 qof lagu dilay, habeenbarkii soo dhacay oo la qabay oo la yidhi
Dadka Maraykan jooga, Dhifiqow, waxaan u malaynayaa 2009 iyo 2006 intii u dhexaysay ilaa 2011 xilliyada aad sabab ugu shidnayd, soo maa, ilaa 2005kii.
Addis Ababa waxay ugu shidnay intii wada lacag tahayd waa intii tahriibta.
So, ilaa hadda waa finish yahay, soo hadda Maya, Soomaalida ugu badnayd intay joogtay, sida hadda Nairobi u shidan tahay oo dadku Nairobi u tahay.
Wallah In adeer de markii boqol boqolka qoys.
Qurbaa hadda xitaa marka laga noqdo oo tusaale ahaan Yurub ama Maraykan, dhalinyaradu Nairobi bay aadaa. Nairobi hadda say update u tahay oo u shidan tahay, waqtiga u shidnayd baa jirtay, soo maa?
Waa koob iyo Ha, waa 9kii, 11kii, 12kii, 13kii, 14kii, 15kii, intaasay shidnayd. 16kii dhaag bay ahayd, waa laga soo yaacay. Laakiin intaa Waa habeen habeen ba waxaa bixi jiray 100 qoys oo Soomaaliya dhoofi jiray.
2006.
Laakiin de markay wadaasha wada lacagta noqotay Addis Ababa ee laysku arkay ee habeenkii $100,000 soo geli jirtay oo Soomaali gacanta ku hayso, waryaa Ilaahayna wuxuu abuuray.
Xilligii ugu shacbiyadda badnayd 2009 bay ahayd, soo maa?
Waa 15kii iyo 14kii iyo 2009ka. Yeah, yes. Waxa waan joogay.
Anaa soo maray 15ka, xami jirin, tahriibayaal un baa dhaafi jiray.
Waniyo 15kii waan joogay, sayarka weydi markaa.
Yaa.
Ma tahriib baad ahayd?
Gabar baa isoo codsateen, soo qabta, hal qof daawanaya. Aa walaal, soo dhowo.
Weydii waxay rabta.
Dhifiqa, maxay uga dagaalsantahay?
Maaniga?
Haa, maalin dhaweedna waxay dhahaysa balaayo weji qoran.
Mami, maynar waa sidan tahay.
Axmed, in adeer macaan, waa ku salaamay.
Waa ku salaaminaya, waa kaa qaada, soo dhowna.
See tahay, in adeer?
Maasha Allah, aad ma fiicnay, see tahay?
Hadda ilaa waa shidanta miya oo sakiisa sabaysaa? Marka hore way caayisay.
Inaad gabadh naadeertay oo majeerteen aad tahay, qacban kaaga yeersiin lahay xantiyadii ay naadeertay oo social media ay soo qabsatay inaan hadal ay ka naxda ku idhaaho, waayo anay bahdil igu tahay.
Ani adig kuma soo qabsan, Axmed waa soo qabsada.
De waan wada joognaa Axmed hadda Afrika ma Axmed kantaroya qac haddaan haddaan kaaga yeersiiya de wayna gumedin, waa nin caadi.
Gabadha daa, gabadha daa, Dhifiqow.
Aniga xisho, aniga xisho, iga xisho.
Cawradaydii baa tahay, gabadh majeerteena tahay, anaa Dhulbahantaa baan nahay, isku xisaab baynu nahay, kala xisaab ma nihin, isku dakhli baynu nahay, kala dakhli ma nihin.
Hadda waay anaa imaagay, wallahi in adeer waa imaagtay habeen dhaweyd.
Managaa kula haystay?
Weliba waa iga carartay intaa imaagtay ugu turtay waa baxda.
Waayo Ilaahay baan ku dhashay, habeenkan ku maagay ma saddex naagood iyo adigaad haydeen?
Haa, magaalka waxaa la joogtay boqoradayda, waxaa la joogtay geeyo.
Alla inaad arda waa idin kala garan waayo. Eeg eeg, haddaad naag kale soo gashaan ku garan maayo. Hadda se laba nin markaad noo saa noogu timaado waan ku garan inaad gabadhi ma jirteen tahay, laakiin haddaad naaga badan dhex gasho kuma fahmaya. Ay very sorry, iga raalli ahow.
Haye naadir, haye. Okay.
Inaad weydi. Hee.
May, gabadha mar dambe hamaagan gabadh.
Meel inaad eray kacay indho jacayl baad leedahay. Inaad miyaad cid isku haysataan?
Yaa.
Cid miyaad habaysan tahay?
Haa, mid baa isku haysanaa.
Dee inaad lamidku qafil gurigaba qafilka jabay waa la jabiyaa. Gurigaa tii qafil ku xidhmo oo furaha la waayo.
Waan is ilaashanaa bes.
Horta waa ilaashataan. Meher ma jiro.
Aamin, waa kaa qaaday.
Waa ku follow garaynaya haddaba. Dhinaca laagiir haddaan follow ku siin waayo. Oo garac baana.
Isagoo gabar kale oo meel dhexdaas kusoo qabsatay oo lasoo duubay oo ku tiri waa ku jeclahay, oo iyadana aad tiri si naxariis leh ula hadashay, follow garayso, lambarka u dirtay, inantii xay ku dambeysay?
Inantii waa ka
Adigu habeen walbaba goor baa follow garaysaa.
Dhifiqo, dhifiqo, ilaah ka cabsi, gabadha mushkaasata.